Saddexdan arrin sabab ayay u noqonaysaa inaad adiga isbedesho, noloshaada ay isbedesho, aad noqoto qof wanaagsan, xataa haddii aad ahayd qofka dadka ugu xun. Tilaabada koowaad waxaa samaysaa Ilaahay bari, oo marka aad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, baryadaas ayaa Ilaahay wuxuu kugu fududaynayaa khayrka iyo waddada wanaagsan. Midda labaadne, maalintii Qur'aanka wax aad ka aqrin karta ka aqri. Intaa aad taqaana haddee yar tahay xataa intaas akhri. Intaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay, aad Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Midda saddexaadne, salaadaha waqtigooda ku ilaali. Haddii aad salaadaha ilaaliso oo Qur-aanka ku dadaasho oo ducaysato, noloshaada Ilaahay baa bedelaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa noqonaysaa mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la jiro, dhibaatadana Ilaahay uu ka ilaaliyey. Ilaahay wixii ku dhibaayo oo culays kugu ah Ilaahay ha kaa qabto, jala jalaaluh wacama nawaaluh walaa ilaaha hayru.